Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo diiday lacag ay usoo bandhigtay dowladda Koonfurta Kuuriya iyo sababta lacagta keentay. Soomaaliya iyo Russiana waxa ay yeesheen wadahadal xagga telefoonka oo ay kaga wada hadleen arrimaha diblomaasiyadda. Reer Yurub ama qaaradda Yurub waxa ay u sacabtumeen tallaabooyinka Turkigu uu ka qaaday Liibiya, islamarkaana waxay ugu baaqeen Xaftar inuu soo dhiibo. Mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo la ogaaday inuu qeyb ka yahay dagaalka ka soconaya Liibiya, magaca shirkadaas iyo qeybta ay ku yeesheen. Iiraanna gantaal ay kasoo riday Yuhuudda ayay gacanta ku dhigeen, kadibna waxay ka dhigeen gantaal ay iyagu isticmaalaan kadib markii ay dib u koobiyeyeen. Arrintaas ayaa walaac weyn ku abuurtay Yuhuudda. Yamanna kooxda reer koonfureedka gonigosadka waxay ku hanjabayaan inay Sacuudiga iyo dadka la socdaba cagta mari doonaan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan. Ayadoo sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh aan warar kale iyo wacalo waaweyn aadiyahayo ay ka mid tahay in aan ku noolaado bahdil iyo foolxumo weyn waxaa ii dhaantaa inaan ku noolaado gurigayga burbursan ee diyaaradaha dagaalka ee Bashaar al Asad iyo Russia ay duqeeyeen. Sidaas waxaa leh muwaadin qaar ka mid ah muwaadiniinta dalka Suuriya oo dib ugu soo noqday guryo la burburiyey oo cagta la mariyey kadib markay diideen inay ku noolaadaan bahdil dhinaca xeryaha qaxoontiga. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daawadayaal. Waa 21-kii bisha Abriil, waa 2020, waa maalimo saalisa ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ku bilaabo isla markaana ugu horreysay ee dalka Netherlands ayaa la sheegay in dadka xanuunku u dhimanaya ay soo badanayaan iyo kuwa soo ridanayaba, iyadoo dalka Holland uu u muuqdo dal ka mid ah dalalka uu xanuunku soo ridanayo si baahsan. Ayaa la sheegay in carcar xanuunka oo leh haatan uu dad badan soo ridanayo. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dhintay ku dhawaad 70 ruux oo xanuunka u dhintay, sida uu sheegayay maxadka dhinaca caafimaadka heer qaran ee dalkaasi u qaabilsan ee the National Institute of Public Health and Environment, RIVM loo soo gaabi. RIVM war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in aan la eersan karin xanuunka wadanka aada ugu soo badanaya. Netherland ayaa ka mid ah dalalka ay dadka Soomaaliyeed aada ugu badan yihiin. Haatan waxay sheegeen in 33,500 oo qof ay xanuunka qabaan. 750 ruux oo cusub ayuu soo ritay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay ku dhawaad 10,000 oo qof oo dadka ka mid ah in cusbitaalada ay yaalaan, xaaladoodana ay daran tahay. Waxaa tan iyo intii uu xanuunka COVID-19 uu bilowday ay u muuqdaan dadka aynu dabiibayno iyo kuwa aynu tijaabinayno xanuunka laga qaadayo in ay soo badanayaan. Tan ayaa kusii beegmaysa iyadoo dalalka xanuunka uu ku fidaya dunida ay gaarayaan 185 dal oo la sheegay in dadka xanuunka uu soo ritayna ee la ogyahayna ay gaadhayaan ilaa iyo 2,500,000 oo ruux. Ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa gacanta ku dhuftay isla markaana diiday lacag ay soo bandhigtay dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Lacagtan ayaa waxay ku saabsan tahay muran labada dal uga dhexeeya ciidamada difaaca ee dalkaasi difaacayay muddada ku dhow markaasi 70-ka sannadood baa layidhi, tan iyo dagaalkii Kuuriyooyinka, taasoo Mareykanka madaxweynihiisu intii uu jagada qabsaday uu sheegay in qaabka loo qaybiyo dhaqaalaha ku baxa lacagta ciidanka Mareykanka ee fadhiya Koonfurta Kuuriya ee waqooyiga ka daafaca aysan ahayn mid cadaalad ah oo ku salaysan si cadli ah. Haatan madaxweynaha dalka Mareykanka oo afaafka hore ee xalay ka hadlayay Aqalka Cad ee Mareykanka, isagoo brief gareynaya qaranka shirka jaraa'id ee maalinlaha ah ee madaxweynuhu halkaasi uu ku qabto oo maalin walba kaga warramo xaaladda xanuunka darsanaya islamarkaana faafaya dalka Mareykanka, ayaa kusoo daray qadiyaadka waaweyn ee kale ee dalka Mareykanka u taagan, isagoo muujinaya in dowladiisu keliya aysan ku mashquulsanayn xanuunka, balse siyaasadii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudaha ba la isku wado. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego," ayuu yidhi, "dalka aynu saaxiibada nahnay ee Koonfurta Kuuriya waxay soo bandhigeen lacag taasoo ku saabsan in ay wax ka bedeleen qaabkii ama qoondadii lacageed ay ku bixi jireen ciidanka difaaca u ah dalkooda ee dalkanada ka tirsan ee ku sugan," buu yidhi, "koonfurta. Waxaanu nidhi lacagtan aad soo bandhigteen waa ficnaa lahayd in aad badisaan, mana ogolin lacagtan. Waxa aanu difaacnaa dalkan aadka iyo aadka u qiimaha badan," ayuu yidhi. "Waxaanu weydiinay laba maado inay mid sameeyaan: in ay xajmiga lacagta ama qoondada lacagta ay bixinayaan ay kordhiyaan iyo inay iyagu nafahooda daafacdaan oo ciidanka iyaga halkaasi jooga aan kasoo daabulanno." Maraykanka 32,000 oo askari ayaa Koonfurta Kuuriya ka jooga, kuwaasoo ku sugnaa tan iyo intii dagaalkii Kuuriyooyinka sanadkii 1953-dii uu dhammaaday. Ku dhawaad 60 sannadood ayaa halkaasi ay ciidankaasi ay fadhiyaan islamarkaana ay ku jiraan. Wadanku wadan qaniya, waa wadan aad iyo aad qani u ah oo aad iyo aad u lacag badan, ayuu yidhi. Maxay u bixi waayeen lacag? Waxaanu qabanaa ama ciidanka iyagu hayaa waa adeeg markaasi la yaab leh oo ah difaacis. Haddii aad rabtaan inay sii socoto wada shaqaynta dhinaca difaaca aan dalkiina difaacayno, waa inaad xoojisaan, ayuu yidhi, dhaqaalaha aad bixisaan, gaar ahaan qoondada Kusoo aada madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dalal ay kamid tahay Sacuudi Arabia iyo dalkan Koonfurta Kuuriya dhowaanahan oo dhan wuxuu ku cadaadinayay lacag badan bixiyaan. Sacuudiga ayaa ugu dambeyntii ogolaaday in si ay uga qayb qaataan difaaca dalkiisa, ciidamada dalkaasi ay ogolaadeen lacagtii ugu badneyd inay bixiyaan, islamarkaana waxaa la sheegay in lacag cadaan oo gacan ka dhiiba ay Mareykanka gacanta ka saareen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dalka Soomaaliyana, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamij nadiifin ah oo buufin lagu buufinayo wadooyinka sunta markaasi ama loo yaqaano jeris, dawooyinka jeriska dila ee baabi'iya wax kastoo haraadiga xanuunka wixii wadooyinka kaga hadhay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa horkacay xalay goor dambe barnaamij rayaab leh, islamarkaana kusoo bandhigay gudaha magaalada isagoo wadooyinka dhex qaadaya, sheega muujinayana sida ay maamulkiisa gobolka Banaadir ay harya habeenba ugu taagan yihiin in ay keenaan waxyaalo waxtar leh. Magaalada oo dhan waxaa lagu soo daayey booyado xambaarsan markaasi jermis dilayaal ay dowladdu keentay, taasoo la sheegay in lagu buufinayo magaalada oo dhan. Magaalada ayaa la arkay iyadoo la buufinayo isla markaana la nadiifinayo. Waxaan uga gol leenahay tan inaan ku dillo, ku baacsano haraadiga, ayuu yidhi, xanuunka iyo wixii ka hadhaa ee laga yaabo in dadka qofku hadduu yacni candhuuf ku tufo wadadoo kale ama in qofku ku hindhiso oo kale halkaas laga baabi'iyo. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu sheegay in ololahan uu noqon yahay mid la doonayo in magaalada oo dhan lagaga sameeyo si loo baabi'iyo loona cirib tiro, ayuu yidhi, haraadiga faafaha daran ee halkaasi kaga tegi kara qaybo kamid a. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaysaa inay sidoo kale kor u qaaday tayada goobaha dadka lagu dabiibayo. Dhowaana dowladda waxay sheegtay inay tababaro waaweyn usoo xidhay sida dadka xanuunka ay sooga badbaadiyaan doonaya inay la tacaalaan dadka xanuunsanaya iyo qaabka loo aasayo meydka ee loo asturayo, iyada oo dad dalka Soomaaliya dhimashada iyo soo ridashaduba ay ka socoto, gaar ahaan ay hogaaminayso magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, qodobo warbixino waaweyn ayaan idiin hayaa daawashan qiimaha leh faray kama qodne. Haatanna Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabta oo caalamka oo dhan indhihiisu ay eegayaan kadib dagaal laysku besbeelay oo ka soconayay dalka Liibiya, una muuqda haatan in lagu kala turturoonaaday kolkii ciidamada Xaftar ay noqdeen ay ku dhacday hanta harubla oo ay ku dhacday bacsi xoogan oo ay u geysteen ciidanka JNA ee dowladda la aqoonsan yahay ee galbinaya. Diyaarado hoolan oon ciidawadin oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa haatan waxaa lasoo ogaaday in xitaa iska daa dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay qaarkood ay ku lug yeesheen dagaalkaasi. Wargeyska Financial Times ayaa waxa uu soo saaray warbixin la yaab leh oo kasoo xigtay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabataynta hubka ee saaran Libiya, taasoo warbixin ka diyaarisay qalab dhinaca diyaaradaha ah oo tegay magaalada Benqaasi ee bariga dalkaasi bishii hore, kaasoo gaaraya $7 milyan oo u badan shidaalka diyaaradaha dagaalka ama diyaaradaha lagu shubo si ay uga dagaalamaan halkaasi. Taasina waa ta keentay, ayaa layidhi, in diyaarado badan oo dagaala ay weerar culus qaadaan dhamaadkii bishan Maarso, bishii Maarso hadeerta dhamaatay iyo horaantii bishan Abriil, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaa la yidhi shirkad dhinaca markaasi logisticada ah ama dhinaca markaasi adeeg ah oo laga leeyahay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, fadhigeeduna uu yahay magaalada Sharjah, oo la yidhaahdo Afrifin Logistics oo loo soo gaabiyo FCE, ayaa waxaa la sheegay in ay qayb ka tahay dagaalka iyo gaadhsiinta qalabka dhinaca militariga uu shidaalka ku jiro. Markab la yidhaahdo MT Gulf Petroleum 4 oo uu ka lalmado ama ka babanayo calanka Liberia, dalka Liberia, ayaa waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey halkaasi gaadhsiiya shidaalka diyaaradaha dagaalka uu ku galay Xaftar, ayaa layidhi, iyada oo la isticmaalayo ama ay isticmaalayso shirkadaasi FCC. Waxa ay lagu yidhi warbixinta, dowladda dalkaasi waxaa ku socda dagaalo, islamarkaana waxaa dagaalada ku lug lahaa marka hore dowladu. Haddana waxaa la ogaaday in sharaa'igada qaarkood ay lugta la soo galeen. Tan waxay daji kartaa, ayuu yidhi wargeyska The Financial Times, in laga yaabo in lagu soo rogo cunaqabateyno shirkadaha waaweyn ee dalkaasi ku lug yeesha. Dembiyada in dagaal lagu lug yeesho oo shirkadaha gaarka loo leeyahay dagaalada ku lug yeeshaan waa ka mamnuuc dunida oo dhan. Dalalka Russia, Turkiga, Masar, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudi Arabia ayaa si dadban iyo si toosaba dagaalka ugu lug leh. Dalalka Qatar iyo Turkiga ayaa si lixaadle u taageeraya dowladda China, halka Russia, Faransiiska, dalka Masar, Sacuudi Arabia iyo dalal kalena ay horinayaan loolanka adag ee uu ku doonaya Xaftar inuu ku qabsado halkaasi. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ilaa hadeerta iyadoo noqotay inay awoodda ugu badan duldhigtay. Warbixin kale aan idinka hayaa Yurub oo ka hadashay arrintaasi iyo siday u arkeen iyo warbixin arrintaasi ku saabsan ee daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Canadana waxa ay ku dhawaaqday, waa dowladda dalkaasi Canada, in ay qaaday cunaqabatayntii hubka ee ay saartay dalka Sacuudi Arabia.
Arrintan ayaa waxay ka dhalatay, ayaa la yidhi, kadib markii heshiiskii ku kacayay 14-ka bilyan ee doolarka Mareykanka ah ee Sacuudigu hubka uga gatay ee uu doonayay in hub loo soo waarido ay ku jiraan gawaadhi ka tallaabsada miinooyinka iyo kuwo aan xabadu karin oo Sacuudigu doonayo inuu ka galo dagaalka uu ka wado dalkaasi Yaman ay horey u joojisay dowladda dalkaasi Canada. Ra-iisul wasaaraha xisbiga Liberaalka ama dhinaca bidixda u janjeera ee dimuqraadiga ee Justin Trudeau ayaa goorsii horeysay oo sanadkii hore ah ku dhawaaqay in uu joojiyay qorshahaasi kadib markii uu ka walaacay heerka xuquuqul insaanka dalka Sacuudi Arabia ee gudaha iyo dibadda. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Francois Philippe Champagne ayaa waxa uu ku dhawaaqay in haatan dib loo furi doono, ayuu yidhi, wadahadaladii iyo fududeyn in hubkaasi la gaarsiiyey Sacuudiga, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha goor hore laga soo xigtay Mrs Justin Trudeau inuu yidhi lacagta dulsaarka ah ee ganaaxa ah ee ka dhalanaysa markaad heshiiska ka baxdo waa lacag aada u badan. Waqtigan adag oo dalalka reer galbeedka ay dhaqaala darro xoogan soo food saaratay ayaysan bixi karin, ayuu sheegay Canada, lacagta lixaad kale ee dalkii ka baxa heshiiska laga qaadayo, taasoo ku qornaa nuqulkii u horreeyey heshiiska labada dal ay kala saxiixdeen. Haatan Ottawa waxay leedahay Riyaad waxaan u fasixi doonaa hubka, islamarkaana heshiiskaasi ma noqon doono mid lasii la jarjaro. Labada dal ayaa cilaaqaadkooda xumaaday kadib markii dowladda Sacuudigu ay caydhisay safiirkii dalkaasi goor sii horreysay, kolkii ay dowladda dalkaasi ka hadashay xubno u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka oo lagu xidhay dalka Sacuudiga ay ku tilmaameen in ay tahay cadaadis iyo cagajugleyn xoogan oo dadkaasi la saarayo. Wararkuse haatan waxay sheegayaan in dalka Sacuudigu ay tani ay ka mid tahay hubka uu sida daran u doorayay mid ka mid ama kuwa ugu muhiimsanaa inuu helay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalka yar ee Lesotho la yiraahdo ee ay ku hareereysan ama ku weegaaran yahay dalka South Africa ayaa ugu dambeyntii qiriya qirtii halkaasi ka taagnayd waxaa laga gaadhay heshiis hordhaca. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa la sheegayaa inuu ogolaaday erganimadii ay ugu yimaadeen xubno saraakiil iyo diblomaasiyiin South Africana oo wada hadalsiin halkaasi u tegay, kuwaasoo ogoleysiiyey in la dhiso dowlad wadaaga tan iyo xilliga kala guurka ah ee uu gaadhayo waqtiga uu nasanayo ra-iisul wasaaraha ama uu howlgabka noqonayo. Waxaa la saxeexay in howlgab sharaf leh, islamarkaana la dhowray amnigiisa, sharaftiisa iyo cisadiisa la siiyo ra-iisul wasaare Thomas Thabane, laakiin isaguna uu xukunka daadijiyo oo uu qaybiyo xukunka, taasoo xubnaha baarlamaanka ee kakan ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaarahana codka kalsoonida kala noqday ayagana ay ogolaadaan in xilliga kala guurka la ogolaado. Kala guurka iyo goor hore laisku raacay inuu noqdo bisha Luulyo ama bisha Julay, hadba saad u taqaanid, ee sanadkan bartamihiisa. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa dib uga gurtay kadib markii uu taageero ka helay maxkamadda dastuuriga ah oo iyadu laashay baarlamaanka ama kala dirtay baarlamaanka iyo militariga oo iyaguna sheegay inay ra-iisul wasaaraha u hoggaansan yihiin. Dalka yar ee boqortooyada ee buuraleyda ee uu ku weegaarsan yahay dalka South Africa ee Afrika ku yaala ama qeybta koonfureed ee Afrika ku yaala ayaa waxaa la sheegay inuu soo farageliyey madaxweynaha dalkaasi South Africa Cyril Ramaphosa oo u diray guddi heer sare ah, iyadoo 80 jirkan loo haysto in xaaskiisii dudmada kaga maqnayd uu dilkeeda lug ku lahaa, taasoo la sheegay in la shirqoolay sanadkii 2017-kii. Si kastaba ha noqotee, 58 jir la odhan jiray Lipolelo Thabane ayaa geeriyootay kadib markii rasaas lagu furay, laakiin iyadoo kolka la diyaarinayay waraaqaha furitaanka ee saygeeda ayaa lagu eedeynayaa in xaaska labaad ee ra-iisul wasaaruhu ay ka dambeysay dilkeeda. Ra-iisul wasaaruhuse dhowr jeer ayuu sheegay inuusan isagu wax luga ku lahayn, gabadhaasna uusan gacanta gaalin. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, daawadaya.